Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabla Ramadaan, u diyaar garow bisha Ramadaan inta aysan soo gelin ka hor. Website-ka Islami Web waxaa ku yimid su'aal ahayd sidan: sidee ayuu qofka muslimka ugu diyaar garoobi karaa cibaadada bisha Ramadaan inta aysan soo gelin bisha Ramadaan, si uu u awoodo qofka muslimka ku sugnaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa inta ay ka dhammaanayso bishu, iyadoo aysan ku imaanin wax dibdhaca ama waxsi ah? Jawaabtii waxay noqotay sidan: Alle ayaa mahad iskale, ammaan iyo badbaadana nebigeenna korkiisa ha ahaato iyo ahalkiisa iyo saxaabadiisaba. Intaa kadib, bisha Ramadaan waa bil weyn, Allana uu jecel yahay subxaanah. Waxaa ku farxa soo gelitaankeeda dadka muuminiinta ah. Waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaa la xidhaa shayaadiinta kuwooda madaxa adayg ee waaweyn. Kama shakiyo qofka caqliga badan ee go'aanka badan inuu ku dadaalo dadaal dhammaantii u madax bannaanida uu u madax bannaanaanayo cibaadada bisha Ramadaan, iyo inuu u diyaar garoobo intaysan soo gelin bisha Ramadaan ka hor, si uu u noqdo qof u diyaarsan soo gelitaanka iyo ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan. Diyaargarowga loo diyaargaroobaya bisha Ramadaan kama eegayno xagga maadiga ah, inuu qofku waxyaabaha uu bisha Ramadaan isticmaali lahaa ee uu cuni lahaa, hadday tahay aafur, suxuur iyo casho, inuu qofka mu'minka uu soo gato oo uu suuqa ka soo adeegto. Taa ka hadli ka eegi mayno kana hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa uu diyaargarow iimaani ah, inuu qofku iimaankiisa uu xoojiyo, uu qalbigiisana uu kasii shaqeeyo ama uu sii nadiifiyo. Waxyaabaha ay la tilmaamay waxaa ka mid ah ee bisha Ramadaan ugu diyaargaroobayo qofka muslimka ugu diyaargaroobayo: kow, inuu xasuusto fadaa'isha iyo fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ah fadliga bisha Ramadaan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Abaa Hureyrena laga warin, nebigu inuu yidhi sala Allahu alay wasalam: Ilaahay wuxuu leeyahay camal kastoo ibni aadamku uu sameeyo isaga ayaa iska leh, soomka mooyaane. Soomka aniga ayaa iska leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Soomku waa gaashaan. Midkiin markuu sooman yahay maalin yuusan xadgudub yuusan samaynin waxa loo yaqaana galmo iyo hadallo khaldan iyo wixii la midaba, qaylo iyo afxumana yuusan samaynin. Qof hadduu la caytamana ama qof u caayana ama uu la dagaalamana, ha dhaho: anigu waxaan ahay qof sooman, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, ama urta ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa ayaa Alle agtiisa ka udgoon cadarka loo yaqaano miskiga. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay uu farxayo. Farxad wuxuu farxayaa markuu aafuro, farxadna wuxuu farxayaa Ilaahay markuu la kulmo soonkii bisha Ramadaan uu soo soomay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha bisha Ramadaan ee loo baahan yahay qofka muslimka inuu xasuusto fadaa'isha iska leedahay habeenka weyn, Ilaahay baa weyne, ee loo yaqaano Leylatulqadri. Habeenkaasna cibaadada la sameeyo waxay ka muhiimsan tahay, ka fadli badan tahay, ka khayr badan tahay cibaadada la sameeyo 1000 bilood oo kale. Waxyaabaha habeenkaas ama bisha Ramadaan la xasuusanayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waxaa ka mid ah kutubta nebiyada uu ku soo dejiyey. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa xadiidka uu warinayo saxaabiga la odhan jiray Waathilata binul Asqac, Imaam Axmed iyo keyrkiin ay soo saareen oo culimo badan ay soo saareen. Sidoo kale xadiidka saxaabiga la odhan jiray Jaabir baa warinaya, Imaamul Albanina uu xasaniyey, nebigeenu inuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: suxufu Ibraahim. Waxaan malaynayaa Suuratulaclaa baynu akhrinaa, suxufu Ibraahima wa Muusa. Suxufu Ibraahim waxaa la soo dejiyey habeenkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan. Kitaabkii Towraadna Rabbi wuxuu soo dejiyey 6 maalmood markay tagtay bisha Ramadaan. Kitaabkii Injiilla Alle wuxuu soo dejiyey 13 maalmood markay tagtay bisha Ramadaan. Kitaabkii Zabuur Nebi Daawuud lagu soo dejiyey calayhi salaam waxaa la soo dejiyey 18 markay tagtay bisha Ramadaan. Kitaabka Qur-aankana waxaa la soo dejiyey 24 markay tagtay bisha Ramadaan. Qodobka labaad ee loo baahan yahay qofka muslimka inuu ugu diyaar garoobo bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inuu qofka mu'minka uu la yimaado towbad nasuuxo ah oo run ah. Towbad kasta lama rabo ee waxaa loo baahan yahay towba nasuuxa. Bal u fiirso Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u dhawaaqay:
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Aayadda macnaheedu waxa weeye: dadka muuminiinta ee iimaanka laga helayow, Ilaahay u toobadkeena towbad nasuuxo ah oo dhab ah. Wuxuu mudan yahay Rabbigeen inuu dembigiina dhaafo, dunuubtiinana iyo dunuubtiina iyo dembigiina inuu dhaafo, jannadiisana idinku casuumo, uu idin geliyo.
Jannadaasoo hoosteeda webiyaal ay socdaan. Towbadu waxay nasuuxo noqonaysaa ama toobad dhab ah ay noqonaysaa markuu qofku dembiga uu go'aansado inuu ka dhex baxo. Haddaan qaab kale kugu dhigo, waa inuu dembiga faraha kala baxaa ka uu markaa gacmaha kula jiro. Sidoo kale waa inuu ka murugoodaa, ka shallaayaa, ka ilmeeyaa, ka xumaadaa dembigii ka horreeyey hadda ka hor uu sameeyey iyo dunuubtuu soo sameeyey. Sidoo kale waa inuu go'aansadaa inuusan ku laaban dunuubta, uusan dembi dambena uusan samayn doonin. Hadduu qof ku lahaa xaqna, waa inuu xaqiisa u celiyaa oo xaqiisa uu siiyaa. Waa inuu qofka mu'minka u ilaashadaa towbadiisa, oo qofka mu'minka towbadu Ilaahay u toobad keenay waa inuu ilaaliyaa. Markuu macsi ku dhaco oo dembi ku dhaco, dembi waa ku dhacayaa oo waa ibni aadami, waa inuu u degdegaa towbada, Ilaahayna subxaana wa tacaala si degdega ugu soo laabtaa, isagoo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaya. Bal xasuuso nebigeenu muxuu yidhi: Ilaahay gacantiisuu habeenkii fidiyaa suu uga toobad aqbala kuwa maalintii gafay. Ilaahayna maalin gacantiisuu fidiyaa maalintii siduu uga toobad aqbala kuwii habeenkii gafay, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo meesha ay ka dhacdo wey. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda ma aqbalo. Allana subxaana wa tacaala wuxuu ina amrayaa, inoogu yeedhayaa, inoogu dhawaaqayaa inaynu toobadda u degdegno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Markastoo aynu daciifno, dembiyo xumaan aynu ku dhacno, bal u fiirso Alle.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Mar kale Rabbi wuxuu leeyahay: qofkii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiista, wuxuu helayaa Alle subxaana wa tacaala dunuubta dhaafa.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Qodobka ku xiga uu bisha Rabadaan ugu diyaar garoobayo waa inuu qofku u diyaar garoobaa bisha Rabadaan soomuu soomaya bisha Shacbaan. Sow bishii Shacbaan hadda waaba gabagaba soo maha oo waaba dhammaado bishii Rabadaan baas. Bisha Shacbaan maanta waaba 24 biidni illaahi almawla sida lagu wado. Marka waxbaba kama hadhin. Marka waa inuu u diyaar garoobaa bisha Rabadaan soomidda uu soomayo bisha Shacbaan, siduu soomka ugu tababarto kowdeeda ilaa labadeeda ilaa saddexdeeda, afarteeda, shanteeda. Mashaqiyo dhibaatay dadku dareemaan, laakiin bisha Shacbaan qofkii sooma wuxuu la qabsanayaa bisha Rabadaan. Marka wuxuu bisha Rabadaan soo gelaysaa isagoo firfircoon oo ku dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Marka waa inuu qofka muslimkaa bisha Rabadaan ku dadaala si uu jirkiisu ugu tababarto. Caaisha waxay leedahay: nebigeena maanan aragoo bil dhammaystiran soomaya ilaa bisha Rabadaan mooyaane. Sidaan u arkay wax ka soom badanna ma jira Nebi Maxamed bisha Shacbaan. Xadiid muttafaqun caleyh. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta. Casharkuna qayb labaad buu leeyahay, suurtagal inuu qayb saddexaad yeesho. Hala sii sheergareeyo oo hala gaadhsiiyo dhammaan cid kasta oo asxaabtaada iyo dadka muslimiinta. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi.